Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnay baabkii ka hadlayey tafsiirka towxiidka, towxiid alcibaada iyo macnihiisa, iyo laa ilaha ila allah macnaha ay leedahay. Musanifku raximah llahu tacaala baabka wuxuu ku sheegay shan daliil. Addaliil alawal waa qowluhu tacala, ilaahay uu yihi: ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwaasi oo yadcuuna ay caabudayaan, yabtaquuna yatlubuuna waxay dalbayaan, alwasiilata bay dalbayaan, wax u dhoweeye ilaa rabbihim. Ayuhum koodii baa dalbaya wax ilaahay u dhoweeye aqrabu, ilaahay u dhowaansho badnaa. Wayarjuuna waxay rajaynayaan kuwaa la caabudaya raxmatahu, ilahay raxmadiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu, ilahay cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika, cadaabka Rabbigaa, kaana wuxuu ahaaday maxduuran, macnaa wuxuu ahaaday mid laga digtoonaado, macnaa waajibtay in la iska ilaaliyo. Nusakha qaarkood waxaa ku qoran inuu musanifku raximah llahu tacaala sheegay aayaddan iyo aayadda ka horeysa. Aayadda ka horeysa oo ah qul idcu aladiina zacamtum min duunih falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila. In labada aayadood la wada sheegaana waa arrin aada u munaasiba, waayo aayadda hore ayaa caddaynaysa oo fasiraysa aayadda dambe waxa looga jeedo. Walihada Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillahi wuxuu yihi: yubayinu macna hadihi alaaya alatii qablaha. Aayaddan macnaheeda waxaa caddaynaya oo fasiraya aayadda ka horeysa, wahiya qowluhu tacala: qul idcu aladiina zacamtum. Aayaddan markaa macnaheedu waa maxay? Alqawaacid alarbacana way nagu soo martay, ana almacbuudaat alati yacbuduha almushrikuun hiya nafsuhaa tacbud allah. Mushrikiintu kuway caabudayeen qaarkood iyaga laftooda Ilaahay subxana wa tacaala caabuda, oo tatadallalu lahu, ilaahay u dulloobo, wa tatlubu maa yuqaribuha ila allah, oo waxay doonayaan iyaga laftooda waxay ilahay ugu dhawaadaan. Fa hiya caabidat walaysat macbuuda weeyaan macnaheedu. Kuwanaad caabudaysaan iyagaaba Ilaahay subxana wa tacaala caabuda, marka waa caabiduuna, macbuuduuna maaha, kuwa la caabuda maaha. Marka waxaa ku jirta canaan iyo caqli celin. Kayfa tacbuduuna man huwa caabidun lilah watatrukuuna cibaadat almacbuud alxaq weyaan macnuhu. Si aad u caabudaysaan mid isagu ilaahay caabuda oo allihii xaq ahaana caabudistiisa aada uga tegaysaan. Nuxurka aayaddu waa intaas. Waxay la hadlaysaa kuwo cidday caabudayaan ay ahayd cid ilaahay caabuda, marka mid isaguba caabida oo yatadalal wayakhdac lilah, si aad idinku ugu dulloobaysaan ad u caabudaysa. Mufasiriintu way isku khilaafeen fi taxdiid almuraad bitilka almacbuudaat. Qolada aayaddan ay la hadashay iyay caabudi jireen, ciddaa la leeyahay iyagaa ilaahay caabuday, si aad u caabudaysaan yay ahaayeen. Mufasiru salaf waa isku khilaafeen. Waxa la malaa'igtay ahaayeen, waxa la Ciise, waxa la yihi Ciise hooyadii Cusayr, jin bay ahaayeen baa la yidhi. Aqwaashaas oo dhammina waa xaq, sida Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala dhaa markuu sheegay tafaasiiru salaf wuxuu yihi: alaayatu tacumu kula man kana macbuuduhu caabida lilah. Aayaddani waa caam, waxaanay koobsanaysaa oo ay la hadlaysaa qof kasta oo ka uu caabudaya isagu uu yahay mid ilahay caabuda, sawaء kana min almalaa'ika aw min aljin aw min albashar.
Malaa'ig ha noqdo, jin ha noqdo, dad ha noqdo. Tafaasiirtan kala duwane ay salafku sheegeenna wax iskhilaafaya maaha, waa tafsiir bilmithaal waxa la idhaahdo, oo mid waliba tusaale ayuu u sheegayey macbuudaadka iyaga laftoodu caabiduuna lilahi ah. Wasalafu fi tafsiirihim yadkuruuna jinsa almuraadi bilaayati calaa nawci tamhiil, tusaale ahaan bay u sheegayaan bu uhi. Marka aayaddani saa wuxuu ku uhi kitaabkiisa Alraddu cala Albakri. Marka aayaddani waxay la hadlaysaa mid kastoo caabudaya cid isagu Ilaahay caabuda ama cid Ilaahay caabuda. Aayaddani baabkeenna xaggee bay ka waafaqsan tahay ama maqsuudka baabka xaggey naga tusinaysaa? Waxay naga tusinaysaa anaha jaa'at liraddi cala kuli man yacbudu macbuuda gayr Allah. Aayaddani waxay radinaysaa oo mowqifkiisu inuu khaldiyay caddaynaysaa mid kasta oo caabuda macbuud aan Ilaahay ahayn. Wa tubayinu ana hada shirkun, waxaana caddaynaysaa caabudista kaa la caabudayaa inay tahay shirki. Mar haddii cibaadatu gayr illaahi la diiday oo shirki lagu sheegay, towxiidkuna muxuu noqonayaa markaa? Cibaadat llaahi waxdahu. Mar haddii aayaddu diiday Ilahay cidaana in la caabudo oo Ilaahay cidaana in la caabudo ay shirki ku sheegtay, waxay daliil u tahay ana atawxiida aladi awjabahu allahu calaa cibaadih huwa cibaadat llahi waxdahu wa tarku cibaadati gayrih. Cibaadatu gayr illahi mar haddii la diido shirki lagu sheegay, waxay taasi daliil u tahay towxiidka Ilaahay addoomaha ku waajibiyey inuu yahay cibaadat llahi waxdahu wa tarku cibaadati gayrih, in Ilaahay oo qura subxana wa tacala la caabudo, ciddaan Ilaahay ahayna caabudistiisa la iska daayo. So waadix ma? Marka tafsiirkii towxiidku muxuu noqday? Cibaadat llahi waxdah wa tarku cibaadati gayrihi. Musanifka ayaana raximah llahu tacaala caddeeyey aayaddu say u tusinayso maqsuudka baabka, oo masalada baabka wuxuu ku uhi fiihi akbaru lmasaa'il, baabka waxaa ku jirta masaaisha tii u weyneyd wa ahamuha uguna muhiimsanayd, wahiya tafsiiru tawxiidi wa tafsiiru shahaada. Masalada u weyne ugu muhiimsani waa fasiridda towxiidka. Waa maxay towxiid? Tawxiid aluluhiya iyo tafsiiru shahaada. Wa bayanaha biumuurin waadixa, Ilaahay wuxuu ku caddeeyey fasirista towxiidka arrimo cadcad, minha aayat lisraa. Waxyaabaha Ilahay ku caddeey waxaa ka mid ah aayaddaa ku jirta fi suurati Isra. Bayana fiiha, hadda waa aayaddan aynu akrinay, la soco. Ilaahay aayaddaa dhexdeeda wuxuu caddeeyey oo uu ku sheegay alradda cala almushrikiin, radinuu radiyey kuwii mushrikiinta aladiina yadcuuna asaalixiin, kuwaasoo addoome Ilaahay oo saalixiina caabuda. Fa fiiha bayaan ana hada huwa shirku lakbar. Marka cibaadada la caabudayo saalixiintu shirkigii weynaa inay tahay ayaa aayaddu caddaysa. Mar haddii cibaadatu saalixiin shirki akbara ay tahay, towxiidkii oo shirkiga ka soo horjeedaana muxuu noqonaya? Cibaadat llahi waxdahu wa tarku cibaadati gayri, in Ilaah qura la caabudo, ciddaan Ilaahay subxana wa tacaala ahayna caabudistiisa in laga tago. Marka xaasilku waxa weeye, xaasilu ma dakarahu lmusanif raximah llahu tacaala, inuu Ilaahay ku xukumay mushrikiinta shirki. Muxuu Ilahay shirki ugu xukumay mushrikiin ugu sheegay? Liannahum dacuu gayr Allah, fadala dalika cala ana shirka jaclu shay min alcibaadati ligayr illah. Mar haddii kii Ilaahay cid aan ahayn caabuday ama bariyey lagu xukumay inuu mushrik yahay, taasi waxay noo caddaynaysaa shirki inuu yahay ashirku fi lcibaada, in shay cibaadaa Ilahay cid aan ahayn loo sameeyo. Towxiidkuna shirkigu ka soo horjeedaa, isna muxuu noqonaya? Tawxiidu huwa did shirk, fatakunu xaqiiqatu maxay noqonaysaa? Tawxiidka xaqiiqadiisu maxay noqonaysaa? Ya cibaadat llahi waxdahu wa tarku cibaadati gayrihi, in Ilah qura subxana wa tacala la caabudo oo Ilaahay cid aan ahayn caabudistiisana laga tago. Markaa saasay aayaddu baabka maqsuudkiisa inoo tusinaysa.
Adaliil thani, daliilka labaad, waa qowluhu tacala, ilaah uu yihi: waid qaala Ibraahimu, wadkur xus, id qaala wakti uu yihi Ibraahimu liabiihi, aabihii uu ku yihi, wa qowmihi, iyo qoomkiisii, inanii anigu baraaun, beri baan ka ahay, oo bimacnaa waan diiday, mima tacbuduun, waxaad caabudaysaan oo dhan, ila aladii allaha mooyaane fataranii ay khalaqanii abuuray, fainahu sayahdiin, allaha saa ay hanuunin doona, wajacalaha kalimata baaqiyata fi caqibihi lacalahum yarjicuun. Aayaddanna waxay nagu soo martay kitaabkii Halaatat lusuul, oo musanifku raximah llahu tacala Halaatat lusuul wuxuu ku yihi: wadaliilu shahaadati waid qaala Ibraahimu liabihi waqowmi inanii baraa mima tacbuduun ila akhiriha. Aayaddanna macnaheedu waa maxay? Macnaa hadihi alaaya Ibnu Kathiir baa sheegay, Ilaahi subxana wa tacaala isagoo ka waramaya addoonkiisii, rasuulkiisii, khaliilkiisii, imaam alxunafaa wa waalidu man bucitha bacdahu min alambiya, wuxuu sheegay anahu tabara'a min abiihi wa qowmihi fi cibaadatihim alawthan, aabihii iyo qowmkiisii inuu ka beri noqday, uu kaga beri noqday, oo macnaa uu ku khilaafay caabudista ay caabudayeen asnaamta. Arrinta noocaasana uu ka dhigay kelmad duriyadiisa iyo tafiirtiisa mar walba laga dhexelayo. Kelmaddaasina waa maxay? Waa laa ilaha. Marka wajacalaha kalimatan baaqiyata fi caqibi, iyo waxaad isu geysaa inanii baraaء mima tacbuduun ila aladii fataranii. Marka laa ilaha ila allah waa kalimatu tawxiid, oo ah kelmadda ilah uri wajacalaha kalimatan baaqiyata fi caqibi, macnaheedu waa intaa uu sheegay nabiy llahi Ibraahim, waa cibaadat llahi waxdahu wa tarku cibaadati gayrih, in Ilaahay oo qura la caabudo, ila aladii fataranii, ilahay cid aan ahayn cibaadadiisana laga tago, inanii baraaء mima tacbuduun. Wacalaa hada waxay tusinaysaa ana atawxiida oo ah almacna aladi dalat caleyhi laa ilaha ila allah, tawxiidku waa macnaa laa ilaha tusay inuu yahay cibaadat llahi waxdah, ilahay oo qura in la caabudo, wa tarku cibaadati gayrihi, ciddaan Allah in cibaadadiisana in la iska daayo. Mufasiriintu way isku khilaafeen ila aladii fataranii maxaa looga jeedaa? Hadalkaasi ma wuxuu tusinayaa ana qowma Ibraahim kanuu yacbuduuna allaha maca alasnaam, inay ilaahayna caabudi jireen asnaamtana caabudi jireen miyuu tusinaya? Walihada waxaad caabudaysaan oo dhan beri baan ka ahay, uu ka soo reebay aladii khalaqahu. Laba qowl bay isugu khilaafeen. Qaarkood waxay dhaha alaaayu tadulu cala ana qowma Ibraahim kanuu yacbuduuna allaha wa yacbuduuna gayrahu. Waxaana taa u daliila istinaaga, oo alistithnaau fi laayati muttasilun, oo mustathnuhu oo Allah ahi waa min jinsi lmustathnaa minhu, yani fi lcibaada, oo Allahna way caabudayeen, asnaamtana way caabudayeen, walihada buu Allah ka soo reebay. Macna alaaya waxa weeye atabara'u min kuli alaaliha alati tacbuduunaha ila allaha tacala, ilaahyadaad caabudaysaan oo dhan waan diiday, beri baan ka ahay Allah marka laga soo reebo. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay meesaa ma tusinayso inay Ilaahay caabudi jireen, wlistithnaau fi laayati munqaicun, oo mustathnuhu oo Allah ahi oo macbuudka ahi, macbuudka nabiy llahi Ibraahim la jinsi maaha yana macbuudaadka qowmkiisa, oo ilaada macnaheedu waa laakin, oo inanii baraa mima tacbuduun ila aladii fataranii laakin acbud aladii fataranii. Marka isagaa sheegay inuu Allah oo qura caabudayo, ee macnuu maaha qowmkiisu inay Ilahay subxana wa tacala caabudayeen. Musanifkuna raximah llahu tacaala wuxuu doortay kitaabka Halaahat usuulka, yani qowlkaas ayuu doortay.
Iyo masaa-isha baabkaba. Muxuu yihi Nabiy llahi Ibraahim? Ila aladii fataranii ay khalaqanii. Ila Allah muxuu odhan waayey? Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxu uhi laba faa'idaa ku jira inuu yihi ila aladii fataranii, macnaha khalaqanii. Faa'ida koowaad waxa wey alishaaratu ila cilati ifraad illahi bilcibaada. Sharxu halaatat usul waynu ku sheegnay. Wuxuu ishaarayaa sababta uu Ilaahay xaq ugu yeeshay in kelidii la caabudo inay tahay anahu munfaridu bilkhalq, fakama infarada bilkhalqi yajibu an yufrada bilcibaada. Siduu abuurkaba ula gooni noqday oo cidi aanay khalqiga ula abuurin, waxaa waajiba cibaadada in lagu gooni yeelo. Waa tii halaatat lusul inagu soo martay, warabu huwa almacbuud. Waxaa kaloo fiihi ishaara ilaa butlaani cibaadati alasnaam. Waxaa kaloo ishaaraya cid kastoo la caabudo caabudistoodu inay baatiltay, liannahaa lam tuftir axada, yani lam takhluq axada, axadna may abuurin, falimaada tucbad? Waxa abuurtay ma jire, sidee loo caabudayaa? Wa hada min balaagati lqur'aan. Wajhu dilaalati hadihi alaaya calaa maqsuud ilbaab. Maqsuudku muxuu ahaa? Maqsuudka baabku muxuu ahaa? Ya maqsuudka baabku muxuu ahaa? Maqsuudka baabka kuma weydiin. Haye, bayaanu xaqiiqa tawxiid wa macna laa ilaha ila allah. Ayib, aayaddani maqsuudka baabka waxay naga tusinaysaa Ilaahay wuxuu ka waramay khaliilkiisii Ibraahim oo ahaa mid towxiidka xaqiijiyey, anahu jamaca bayna nafyi alcibaadati can gayr illah wa ihbaatiha lilah, inuu Kulmiye laba arrimood oo ah Ilaahay cid aan ahayn inuu cibaadada u diiday, Ilaahayna cibaadada inuu usugay. Halkay aayadda kaga jirtaa taasi? Nafyiga iyo ihbaatku, ihbaatu alcibaadati lilahi waxda wa nafyu alcibaadati can gayr illah. Aye, inanii baraa mima tacbuduun waa nafyigii sooma, ila aladii fataraniina waa ihbaatki. Marka arrintaasuu Ilaahay Nabiy llahi Ibraahim ka sheegay. Kadibna Ilaahay wuxuu raaciyey arrintaasi inay tahay kalimatu tawxiid macnaheeda. Wuxuui wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibi. Kelmadda Nabiy llahi Ibraahim tafiirtiisa dhexdooda baaqi ku ah oo si abadi ah u dhex joogaysaa waa kelmadda, waa laa ilaha ila allah. Anigii kuri labada isu gee, inanii baraa mima tacbuduun ila aladii fataranii, ko laba, wajacalaha kalimata baaqiyata fii caqibi. Labada markaad isu geysa maxaa kuu soo baxaya? Ana macnaa laa ilaha ila allah cibaadat llah, waa ila aladii fataranii, wa tarku cibaadati gayr illah, waa inanii baraa mima tacbuduun. Fadala dalika cala ana xaqiiqaة altawxiid aljamcu bayna alnafyi wاlihbaat. Waxay aada tusay towxiidka xaqiiqadiisu inay tahay in la kulmiyo diidmo iyo sugis. Diidmadu a nafyu lcibaadati cama siwa allah, ciddaan Ilaah ahayn in loo diido cibaadada, wa ihbaatuha lilahi waxdahu, Ilaahay oo qurana cibaadada in loo sugo. Musanifku raximah llahu tacaala wajhu dilaalat ilaaya calaa maqsuudi lbaab masaa'ilka ayuu ku sheegay. Wa minha qowl lkhaliil calayhi الsalaam lilkufaar inanii baraء mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin, faاstathnaa min almacbuudiina rabbah. Waxay qoomkiisu caabudayeen muxuu ka soo reebay? Rabbigii buu ka soo reebay. Wadakara subxaana ana hadihi albara'a wa hadihi almuwaalaat, Ilaahayna wuxuu sheegay ka beri noqoshada uu ka beri noqday macbuudaadkoodii marka Ilaahay laga reebo, iyo muwaalaadkaas oo ah inuu Ilaahay cibaadada u sugay. Hiya tafsiiru shahaadati an laa ilaha ila allah, wajacalaha kalimata baaqiyata fii caqibihi. Kelmadda baaqiga ahi waa laa ilaha ila allah. Hadalka uu yihi baana laa ilaha ila allah la macnaa, oo ah inanii baraaun mima tacbuduun ila aladii fataranii. Idan laa ilaha illa macnaheedu waxa weeye tawxiid alcibaada, macnihiisu waxa weeye cibaadat llahi oo ku jirta hadalka Ibraahim ila aladii fataranii, Wa tarku cibaadati gayr illahi oo ku jira inanii baraaun mima tacbuduun. Waayo, muu odhan nabiy llahi Ibraahim inanii baraaun mima taddacuuna anahu khaaliqukum, anigu beri baan ka ahay waxa aad sheeganaysaan ama kuwa aad sheeganaysaan inuu khaaliqiin iyo kiidin abuureen yahay. Haddii laa ilaha illaa macnaheedu yahay laa khaaliqa ila allahna saasuu odhan lahaa, soo ma? Laakiin laa ilaha illa allah macnaheedu maaha ilaahay khaaliqnimadiisa in la sugo oo khaaliqiyatu gayr illahina la diido, sida mutakalimiinta qaarkood ay ku fasireen min alashcariyati wagayrihim. Oo haddii macnaheedu saa yahay muxuu odhan lahaa Nebi Ibraahim? Inanii baraaun mima taddacuuna anahu khaaliqukum. Laakiin saa mu odhane, muxuu yihi? Inanii baraaun mima tacbuduun. Taasina waxay daliil tahay laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay albaraa'atu min cibaadati gayr illah. Waa sariix oo wax cad, sooma? In laga beri noqdo oo la diido cibaadada ilahay cidaan la caabudo, wa cibaadat llahi waxdah, ilahay oo qurana subxana wa tacala la caabudo. In kelmaddan Ilahay uu le wajacalaha kalimatan baaqiyatan fi caqibihi ay fi duriyati min bacdih ay tahay kalimatu tawxiid, oo kalimatu tawxiid macnaheedu uu yahay inanii baraaun mima tacbuduun ila aladii fataranii, waa ijmaacu lculamaa. Oo wuxuu yihi Ibn Lqasim: walkalimatu hiya laa ilaha ila allah biijmaci ahli alcilmi. Marka nabiy llahi Ibrahim hal dakara laa ilaha ila allah bilafdiha? Ereyadeedii miyuu sheegay? Kayfa dakaraha? Dakaraha bimacnaha, macnaa laa ilaha illa allah buu sheegay. Qad cabara canha Alkhaliil bimacnaha aladi uriidat bihi, facabara cama nafathu biqowli inanii bara mima tacbuduun wacama ahbatathu biqowlihi ila aladii fataranii, faqasara alcibaadata cala allahi waxdah. Cibaadadii ilahay buu ku koobay, wanafaha can kuli ma siwaah, cid kastoon Allah ahayna wuu u diiday bibaraati min dalika. Wa hada huwa macna tawxiid wa macna laa ilaha ila allah. Waay, walihada wuxu uhi Sheekh Ibnu Baas fi sharxi kitaab tawxiid: hada tafsir tawxiid bimacnaahu. Hadalka Ilahay nabi llahi Ibraahim uu ka sheegay waa tafsiirka tawxiidka oo macnihiisii lagu sheegay, lafdigiisii lagu sheegay. Faqowli inanii baraa mima tacbuduun ka qowlina laa ilaha, wa qowlihi ila aladii fatarana ka qowlina ila allah. Walfitru alkhalqu, fabayana ana macna atawxiid albaraءaة min cibaadati gayr illahi wainkaaruha waاctiqaadu buطlaaniha walraddu calayha waltawxiidu lilahi waxdahu bijamiici anwaci alcibaada. Addaliil athalith waa qowluhu tacala, ilah u yihi: ittakhaduu waxay ka dhigteen axbaarahum culimadoodii iyo waruhbaanahum cubaadoodii arbaaban bay ka dhigteen, ay macbuudaat min duuni illahi, ilahi subxana wa tacaala sokadii. Alaxbaaru hum alculamaa walruhbaanu hum alcubaad. Alarbaabna waa jamcu rabbin. Alrabu halkan maxaa looga jeedaa? Ya, maxaa looga jeedaa? Alrabu huna bimacna alilah. Masaladana horeynu u sheegnay ana araba yaridu bimacna alilah. Taasi miyay tusinaysaa alrabu iyo alilah inay yihiin mutaraadifaani fi lugati alcarab, inay isku macno yihiin fi asli luga marka la eego? Ma tusinayso. Ishtiqaaqoodaaba kala duwanba, yacanaa meesha ay ka yimaadeen oo alrabu min altarbiya, alilaahna min aluluhiyati, ka shaqaba iskuma leh. Farqi baana udhaxeeya baynu nidhi in labada lafdi ay isku macno noqdaan fi asli luga, waa masala taas, iyo isticmaalu axadi lafdayni fi macna alaakhar, in labada lafdi midkood ka kale macnihiisii loo isticmaalo. Marka asalku waa maxay? Lafdiga haddii la itlaaqo oo qaraa-in siyaaq iyo tarkiibku tusinayo uu ka madhnaado, dee alaslu waa xamluhu calaa asli macnaahu fi luga.
Waa in lagu fasiro macnihii uu luqada asal ahaan ku lahaa. Laakiin waxaa dhici karta in qaraa-in siyaaqa iyo tarkiibka hadalku si isu saaraya laga faa'iidaystay ay tusiso macnihii aslu luqa uu ku lahaa inaan maanta loo jeedin ee macno kale looga jeedo. Aayaddanna waa sidaas oo arbaaban loogama jeedo, waa jamcu rabbine, alrabu macnihii aslu luqa uu ku lahaa, macno kale ayaa looga jeedaa, bimacna almacbuud baa looga jeedaa. Qariinada taa tusisayna waxay tahay nimankan ahlulkitaabka ilahay uhi ittakhaduu axbaarahum ruhbaanahum arbaaba min duuni illah, hal kanuu yaddacuun ana culamaa'ahum wa ruhbaanahum hum aladiina khalaquuhum wa awjaduuhum? Miyay saa sheegan jireen, odhan jireen annaga culimadayadaana abuurtay, annaga culimadayada cubaadayadaana abuurtoona jirsiisay? Ya marka ma noqon karta arbaaban khaaliqiina bay ka dhigteen min duuni illah, maba noqon kartaba. Oo dee taa waxaa khilaafsan maxay? Waaqicoodii. Daliilka labaad taa tusinayaana wuxuu yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayaddan isaga ayaa fasiray. Oo Cadiy ibnu Xaatim markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi isagoo soo islaamay ee aayadda nebigu ku dul akhriyey, Cadiy ibnu Xaatim muxuu yihi? Inahum lam yacbuduuhum. Cadiy ibnu Xaatim oo carabiyun saliiqiyun asiilun, arbaaban min duuni illaahi muxuu ka fahmay? Yaani way caabudayeen soo ma, macbuudaad bay ka dhigteen buu ka fahmay. Walihada buu yihi inahum lam yacbuduuhum, may caabudin rasuulka ilahi, culimada iyo cubaadda may caabudin. Muu odhan lam yadacuu anahum khalaquuh mubaasharatan, wuxuu fahmay arbaaban halkan in looga jeedo maxay? He, macbuudaat. Walihada macbuud kamay dhigan buu ihi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrintaa kuma inkirin oo muu odhan Cadiyow arbaaban baa la yihi rabbiyay ka dhigteene, maxaad adigu ugu fahamtay macbuudaad bay ka dhigteen oo aad u leedahay macbuudaad kamay dhigan? Bal nebigu aqarahu calaa hada alfahm, fahamka noocaasa uu u iqraariyey, uu u daayey, laakiin wuxuu u caddeeyey uun kayfiyata itikhaadihi macbuudaat, sida ay culimadooda iyo cubaadooda macbuudaad uga dhigteen buu caddeeyey. Hada daliil sariix suli arbaaban halkan in looga jeedo maxay? Macbuudaat in looga jeedo. Marka nin wuxuu balaa saad u leedahay macbuudaad kamay dhigan, macbuudaad bay ka dhigteen. Inahum xaramuu calayhim alxalaal, culimadooda wax xalaala bay ka xaaraantimeeyeen, waxalaluu lahum alxaraam, wax xaaraamana way u xalaaleeyeen, faatabacuuhum, deetana way ku raaceen. Way ku raaceen macnaheeduma waxa weeyaan xaaraantii bay sameeyeen, xalaashiina way ka tegeen? La, ficil qura maaha. Ay ictaqaduu ana maa axalahu culamaauhum xalaal wama xaramahu culamaauhum xaraam, fadalika cibaadatuhum iyaahum. Marka aacadii ilaahay oo xaqa u lahaa oo aaacatu fi اtaxliili wاtaxriim ayay u yeeleen culimadooda iyo cubaadooda, wabihada saaruu caabidiina lahum, saas ayaanay ku noqdeen maxay? Kuwa culimadooda iyo cubaadooda caabuda. Xadiidkana Axmed iyo Tirmidiya baa wariyey. So halka maydaan fahmin waayo wajhu dilaalat ilaaya calaa maqsuudi lbaab u kaale. Aayaddani siday inoo tusinaysaa maqsuudka baabka oo ahaa bayaanu xaqiiqati tawxiid wa macnaa laa ilaha ila allah. Waxay inoo tusinaysaa dalat ana taacata gayr illahi fi taxliili wataxriimi shirku. Waxayna tusisay ilaahay cid aan ahayn in lagu adeeco xalaaleynta iyo xaaraantimeynta, oo bimacnaa hadda iska ilaali lagu adeeco loogama jeedo ficil ahaan lagu waafaqo. Baab baanay masaladaas inoogu iman doontaa, baabu man ataaca alculamaa walumaraa fi taxliili ma xarama allah wa taxriimi ma axala allah, ayaynu masalada ku faahfaahin doonaa. Waxaa loo jeedaa ana taacata gayr illahi fi taxliil wataxriim, waxaa looga jeedaa ilaahay cid aan ahayn inay wax xalaaleyn karto ama ay xaaraantimeyn karto in la ictiqaadaa waa shirki. Waayo taxliilka iyo taxriimka yaa xaq u leh? Allah subxana wa tacala. In ilxukmu ila lilah, waa xukumkii ilahay ula gaarkaa wey, amara an laa tacbuduu ila iyah. Waayo Taasay aayaddu ina tusay. Oo maxay daacadaasi u noqotay shirki? Lianna aacata fi hada alamri cibaada. Aaacatu fi altaxliili waltaxriim waa maxay? Waa cibaado. Marka daacadii cibaadada ahayd Ilaahay cid aan ahayn marka loo yeelo, soo aayaddu may sheegay in shirki tahay arrintaas iyo cibaado ciddaa la caabuday. Taas waxay tusinaysaa shirkigu inuu yahay jaclu shay min alcibaadaati ligayr illah. Ila daacadii cibaadada ahayd markay culimadooda iyo cubaadooda siiyeen way caabudeen baa la yidhi, soo ma? Mar hadduu shirkigii noqday cibaadatu gayr illah, tawxiidkina muxuu noqonayaa? Cibaadat llahi waxdahu wa tarku cibaadati gayrihi. Haddaad shirkiga fahamto tawxiidku waad fahmay, haddaad tawxiidka fahamtana shirkiga waad fahmaysa. Marka wax shirkiya bay aayaddu sheegtay, xaqiiqadii shirkiga oo ah jaclu cibaadati ligayr illah. Mar hadduu shirki noqday jaclu cibaadati ligayr illah oo daacadii cibaadada ahayd ilahay cidaan markii la siiyey, mar haddii shirki lagu sheegay, tawxiidkii oo shirkiga ka soo horjeedaana muxuu noqonayaa? Cibaadat llahi waxdahu wa tarku cibaadati gayrihi ayuu noqonayaa. Nacam. Waay, hal kulu aacatin cibaada? Aaco kasta miyay cibaado tahay? He, maaha. Adeecis kasta miyay cibaado tahay? Maaha. Adeecis kasta hadday cibaado tahay, maxaa laynoo amray? Inaynu nebiga adeecno. Ya ayuha aladiina aamanu atiicu llah wa atiicu rasuul wakadalika wain tutiicuuhu tahtaduu waman yutic illaha warasuul. Maxaa laynoo amray? Inaynu umarada adeecno fi lmacruuf. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuula wali lamri minkum. Maxaa laynoo amray? Waxa weeyaan inaynu adeecno waalidka fi lmacruuf. Marka laysat kulu cibaadatin aaca, cibaado kasta waa aaco oo cidda la caabuday de waa la adeeco, waa laga amar qaatay. Walaysat kulu aacatin cibaada, laakiin aaco kasta maaha cibaado maaha. Faaacatu acamu min alcibaada, aacada ka caamsan cibaadada. Alam yutic nabiy llaahi Aadam Ibliisa fi akli shajara? Nabiy llaahi Aadam iyo umuna Xawaa Ibliis miyaanay ku adeecin cunista geedkii Ilahay u diiday? Fahal waqacuu fi shirkin am waqacuu fi macsiya? Hadday aacadu cibaado tahay mar walba inay shirki ku dhaceen bay dee noqon lay. Waxay ku dhaceenna shirki ma ahayn, macsiya duuna shirk ayuu ahaa. Marka dadka qaarkood baa yidhaahdaa aaco kasta waa cibaado, marka man ataaca gayr allahi fahuwa mushrik. Aad waxa u taqriiriya Abu Acla Mawduudi oo takfiirka aabba ugu ahaa Sayid Qutb, iyo Sayid Qutb iyo masaajidaasaa u taqriiriya. Sheekh Ibnu Baazna raximah llahu tacaala fatwa ayuu leeyahay masalada uu ku tafsiiliyey oo qowlka noocaasana uu ku radiyey. Marka qofku aacada uu cid ku adeeco fii aacati illaahi waa wax wanaagsan ba iyadu. Aaacatu fi lmacsiyatina waa wax xun oo dee inama aacatu fi lmacruuf uri nabigu alayh isalaatu wasalaam, laakiin laysat shirkan, waa macsiya, shirki maaha. Mataa takunu aacatu gayr illahi shirkan? Adeecista ilahay cid aan la adeeca goormay shirki noqonaysaa? Goormay shirki noqonaysaa? Yani ida ataaca gayr allahi fi lictiqaad, ilahay cidan hadduu ictiqaadka ku adeeco oo uu ictaqad ana lahu taxliila wataxriim, uu aamino cid aan ilaahayn inay xalaaleyn iyo xaaraantimeyn xaq u leedahay, maxay xaaladdaa shirki u noqotay? Liannahu acطaa xaq allahi gayr allah, xaqi Ilaahay ahaa ataxliil wataxriim, xalaaleyn iyo xaaraantimeyn, oo xukumka Ilahay uu la gaarka yahay, ui in ilxukmu ila lilah, ayuu Ilahay cid aan ahayn siiyey, sababtaasa shirki u noqotay. Lakiin qofkan wuxuu aaminsan yahay tusaale ahaan waa xalaaleynta iyo xaaraantimeynta inuu Ilaahay leeyihi. Qofkan inuu xalaaleyn karo ama xaaraantimeyn karo ma aaminsana, xaakim, caalim, ay waaxid, laakin yutiicuhu fi lficli la fi lictiqaad, ficilkiibuu ku adeecaya.
Oo wixii xaaraantaha markuu dhaa samee buu samaynaya, ictiqaadkii ku adeeci maayo. Waxay arrintu shirki noqonaysaa markuu ku adeeco ictiqaadka oo xaqii Ilaahay uu siiyo, ama ictiqaadkiiyo dee ficilka wada socdo. Laakiin bimujarad aaaca fi lficil almujarad can alictiqaad, taasi shirki iyo gaalnimo toona maaha, waa macsiya taas. Waadix waay. Waxaan ka tegey oo tusinaya alrab bimacna alilah inuu yahay fi hadihi alaaya, oo aanu macnuhu ahayn khaaliqiina bay ka dhigteen, sida ay waxa weeyaan kuwa laa ilaha illa ku fasiriya laa khaaliqa ila Allah ay u daliishadaan aayadda aakhirkeeda, wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida, lama amrin ilaah qura inay caabudaan mooyaane, laa ilaha illa huwa subxanahu cama yushrikuun. Marka waxay sameeyeen waa shirkun fi lcibaada, ee ma aha itakaduu axbaaran wa ruhbaanum arbaaban min duuni illah khaaliqiina bay ka dhigteen macnaheedu maaha. Waay. Adaliil raabic qowluhu tacala ila wa min annaas, dadka waxaa ka mida man yatakhidu, mid ka yeelanaya, mid yeelanaya oo samaysanaya min duuni illahi, ilahay sokadii, andaadan, kuwa uu Ilaahay la masaynayo, kuwaasoo yuxibuuna way jecel yihiin kuwa yeeshay, ka xub illah, siday Ilahay u jecel yihiin oo kale. Alaaya. Ilahay aayaddan wuxuu ku sheegay in dadka qaarkood ay ku dhaceen fii shirki lmaxaba, oo shirkigoodu uu ahaa anahum axabuu asnaamahum kama yuxibuuna Allah, inay asnaamtooda u jeclaadeen sida Ilaahay u jecel yihiin oo kale, aw kamaa yuxibu lmu'minuuna Allah, ama siday muminiintu Ilahay u jecel yihiin. Labada tafsiirba waa la sheegay. Marka qolada Ilahay aayaddan uu kaga warramayo shirkigoodu muxuu ahaa? Yani hal kaana shirkuhum fi ictiqaadi alkhaaliqiyati wa mutlaqi alqudrati fi gayr illah? Shirkigood ma wuxuu ahaa inay aamineen ilahay cid aan khaaliqta, ama inay qudra mutlaqa leedo wax kasta awoodo? Shirkigood makaasuu ahaa? May. Fi maada kana shirkuhum? Shirkigoodu muxuu ahaa? Fi lmaxaba. Marka taasi maxay daliil u tahay? Ana ashirka laa yanxasir fi ictiqaadi arububiyati aw mutlaqi alqudrati fi gayr illah. Shirkigu kuma urursana oo kuma koobna, oo masaleynu tarkiisinayna mar walba in Ilaahay cid aan ahayn inuu rabbi yahay ama qudra mutlaqa leeyahay la aamino, intaa kuma koobna. Intaas waa shirki, lakin shirkigu intaa kuma koobna. Bal sida aayaddan ay tusinayso, shirkiga waxaa ka mid a jaclu shayin min alcibaadaati ligayr, oo cibaadaad ka mid ilahay cid aan in loo sameeyo. Cibaadaadkana waxaa ka mid a maxabada, oo maxabat llahi subxana wa tacaala waa cibaado daakhila fi tawxiid. Maxabadii cibaadada ahayd Ilahay cid aan ahayn qofka u yeelaa faqad waqaca fi shirk wain lam yactaqid fi dalika shayan min sifaat rububiya. Mar haddii maxabadii cibaadada ahayd uu u sameeyey, shirkigii weynaabuu ku dhacay, walow yaanu aaminsanaanba kaasi inuu waxa weeyaan sifaadkii rabbi uu leeyahay. Ka xub illahi saynu ishaaray macnaheeda laba qowl bay culimadu kule. Culamada qaarkood waxay idhahdeen macbuudaadkooda iyo Ilaahay bay isku si u jecel yihiin. Cadad min alculamaa wa cadad min shuraaxi kitaab altawxiid ayaa taa doortay. Tafsiirkaana muqtadiisu muxuu noqonaya, muxuu keensanayaa? Ana almushrikiin yuxibuuna Allah, mushrikiintu Ilahay way jeclaayeen, walaakin yushrikuuna macahu gayrahu fi lmaxaba, laakiin cid kaley maxabada la wadaajiyeenoo makhluuqaad bay sida Ilaahay oo kale ay u jeclaadeen. Taas ayaana waxyaaba mushrikiinta ku noqdeen ka mida. Waay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, macnuhu waxa weeye ana almushrikiina yuxibuuna asnaamahum kama yuxibu lmu'miniina Allah. Macnuhu waxa weeye mushrikiintu asnaamtooda waxay u jeclaayeen say muminiintu Ilahay u jecel yihiin. Qowlkana cadad min alculamaa baa doortay, minhum Ibnu Jariir atabari walwaaxidi wagayruhuma. Waay. Andaadan waa jamcu niddin, wanidu huwa almathiilu wannadiir, shayga shayga la midkaa u dhigmo wey.
Aayaddan xaggey naga tusinaysaa maqsuudka baabka? Maqsuudka baabka oo ahaa bayaanu xaqiiqati tawxiid wa macna laa ilaha ila allah. Waxay naga tusinaysaa anaha dalat cala ana taswiyatahum bayna allahi wa macbuudaatihim fi lmaxabati shirkun. Aayaddan waxay tusisay simista ay simeen Ilaahay iyo macbuudaadkooda oo maxabada ay ku simeen, qadiyat lmaxaba ay ku simeen, inay shirki tahay. Mar haddii arrintaasi ay shirki tahay, tawxiidkina muxuu noqonayaa? Dee ifraadu maxabat altacdiim walkhuduuc walطaaca billah, maxabada weyneynta iyo khuduuca iyo aacada mutlaqa ay la socoto, yani in Ilaahay lagu gaar yeelo, yaana tawxiidka waa kaas. Maxabada noocaasa in Ilahay lagu gaar yeelo waa maxay? Waa tawxiidkii. Ilahay cid aan ahayn in loo sameeyaana waa maxay? Waa shirkigii. Taasina markaa maxay tusisay? Shirki inuu yahay jaclu shay min alcibaadati ligayr illah, tawxiidna inuu yahay oo tawxiid alcibaada jaclu lcibaadaati lilah wa ama cibaadat llahi waxda wa tarku cibaadati gayrihi. Waxay radin ku tahay kuwa yihi shirkigu waa ictiqaad rububiyati fi gayr illah, waa cid aan Ilaahay ahayn inuu rabbi yahay ama sifaatkii rabbi leeyahay in la aamino ama qudra mutlaqa inuu leeyahay. Waxanu leenahay taasi halkee aayaddan kaga jirta? Lama sheegin inay aaminsanaayeen macbuudaadkoodu inay sifaatu rabbi leeyihiin. Waxa qura la sheegay waa maxay? Anahum axabuu macbuudaatihim ka maxabat illah, oo Ilaah iyo macbuudaadkooday maxabada ku simeen, taasaanay mushrikiin ku noqdeen. Marka maxabada oo dhami cibaado maaha. Kullu maxaba cibaado miyat? Cibaado maaha. Marka hadday taas cibaadata, dee jacaylkaad waladkaaga jeceshay ama waalidkaaga ama gabadhu ay ninkeeda jeceshay ama ninku xaaskiisa uu jecel yahay, shirki buu noqon lahaa, sooma? Ama xoolahaaga aad jeceshahay, soo shirki bay noqoteen. Maxabo oo dhami cibaado maaha, oo almaxabatu acamu min alcibaada. Maxabada qaarkeed baa cibaado noqda. Maxabada cibaadadii waa tee? Waa maxabat altacdiim walkhuduuc walaaca. Waa maxabada waxyaabaha noocaasi ay la socdaan ayaa cibaado noqota. Waay, addaliil alkhamis ma fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Malik Alashjaci can abihi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal, inu ui nabigu: man qaala, qofka yidhaahda laa ilaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah, oo waxaa Ilaahay aan ahayn ee la caabudayana diida, xaruma maaluhu, maalkiisa, akhdu maalihi baa xaaraan noqota. Xaruma akhdu maalihi, maalkiisa in la qaataa xaaraana, yaana bigayri xaq. Wa damuhu baa xaaraan, ay wasafku dami, dhiiggiisa in la daadiyaabaa xaaraan. Wa xisaabuhuna cala allahi caza wajal, xisaabtiisuna Ilahay bay saarantay oo u taallaa, yacanaa haddii uu dembi kala galo ama uu wax qarsanayo. Man qaala maxaynu ka fahmaynaa? Yadulu calaa daruurati اtalafudi bishahaada, shahaada in lagu dhawaaqaa inay laga maarmaan tahay oo lafdigeedan lagu dhawaaqo laa ilaha ila allah la dhah, ama ashhadu an laa ilaha ila allah, ama dee ereyo kale oo la macno ah. Wa kafara bima yucbadu min duuni illah macnaheedu waa maxay? Tabara wa ankara kula macbuudin siwa allah, oo diida oo ka bari noqda mid kastoo la caabudon Ilaahayn, oo qalbiga kaga bari noqda, oo carabka kaga bari noqda, oo xubnaha kaga bari noqda. Waaye wa kafara bima yucbadu min duuni illah, wowdaas waa cadfin, sooma? Jumladani xaggee ku cadfan tahay? Jumlada hore, waa man qaala laa ilaha ila allah ayay ku cadfan tahay. Waa yahay, waana min catfi alkhaas cala alcaam, oo laa ilaha ila allah waxay koobsanaysaa ihbaat alcibaadati lilah waalkufr bima yucbadu min duuni, labada way koobsanaysaa, soo ma? Laa ilaha illa labadaba da way tusinaysaa nafyiga iyo ihbaatka. Wa kafara bima yucbadu min duuni illahina waa nafyigii oo qura. Marka labadii macnee laa ilaha illa ay tusinaysay midkood baa lagu cadfay laa ilaha ila allah. Marka waa min baabi cadfi alkhaas Cala alcaam waayo oo nafyigii laa ilaha illaa ku jiray ayuunbaa wakafara bima yucbadu min duuni illah ay tusinaysa. Marka cadfigaa faaidadiisu maxay noqonaysaa? Cadfu lkhaas cala alcaam waa ata'kiid, waa la sii adkeynaya nafyiga laa ilaha illa ay koobsatay oo nafyu cibaadati gayr illah ayaa la sii adkeynaya. Waxaana la muujinayaa oo la caddaynayaa anahu daruuriyun fi tawxiid, oo ihbaat quri inaanu noqon karin tawxiid. Inaad tiraa ilahay baa cibaado xaq u leh, intaasu quri ma noqon karto tawxiid. Tawxiidku wuxuu ka kooban yahay nafyi iyo ihbaat, ilaa labadaaba la wada helo tawxiid ma jiro. Waaye tawxiidku waa ifraad, ifraadna waa ihbaatu shay lishay wa nafyuhu can gayri, ka labada ayuu ka wada kooban yahay. Marka hadalkan muqtadiis waa maxay? Ana tawxiida murakabun, tawxiidku mufrad ba mise waa murakab? Yani ma shay quraba mise laba shay buu iska saaran yahy? Laba shay buu iska saaran, laba shay buu iska saaran yahy. Tawxiidku waa maxay? Murakabun min aliqraari walihbaat, in la qiro oo la sugo ilahay inuu cibaado xaq u leeyahy, wa min alnafyi walinkaar, iyo diidmo. Maxay la diidayo? Liistixqaaqi man siwa allah lilcibaada, ilahay cid aan ahayni inay cibaado xaq u leedahay diidmo la diidayo. Waayo wa xisaabu cala allahi tacala macnaheedu waa maxay? In allaha sayatawalaa xisaab almukalaf cala acmaalih, ilaahay baa addoonka xisaabin doona, acmaashiisa ka xisaabin doona. Tawxiidkanuu sheeganayay hadduu ka dhab yahay falahu thawaab, haddaanu ka dhab ahayn kama huwa xaal munaafiqiinna falahu lciqaab. Macnuhu waa sidaas wey. Waayo marka xadiidkan isaguna wuxuu ina tusinayaa xaqiiqada tawxiidku inay tahay cibaadat llahi waxdahu wa tarku cibaadati gayr illah, saasuu tusinaya. Tawxiidku inaanu ahayn ihbaatu khaaliqiyat illah, ilahay khaaliqnimadiisa in la sugo, wa nafyu mutlaqi alqudrati can gayr illah inaanu ahayn. Laa ilaha ila llah macnaheedu inuu yahay ihbaatu alcibaadati lilah wa nafyuha can gayri. Waayo maxaa lagu cadfay? Wakafara bima yucbadu min duuni illah, ma odhan wakafara bima yudacaa khaaliqiyatuhu min duuni illah. Haddii laa ilaha illa macnaheedu yahay laa khaaliqa ila allahna saasuu odhan lahaa. Waayo laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay laa macbuuda xaqun ila allah ayuu ina tusinayaa. Nacam, waxyaabaha inoo caddaynaya xaqiiqada tawxiidka oo tawxiid alcibaada inuu yahay ifraad ullahi bilcibaada wa ibtaalu cibaadati gayri, in ilaahay cibaado loo gooni yeelo, cibaado cid kale la caabudayana la diido oo la buriyo. Waxaa tusinaya rusushu aqwaamtooda maxay ugu yeedheen ilaa laa ilaha illa allah sooma. Nebi Maxamed mushrikii alcarab muxuu ku lahaa? Quluu laa ilaha ila allah. Muqadimataani baan sheegi doonaa iyo natiijo ka dhalanaysa. Muqadimada koodaa maxay? Ana rusula dacow aqwaamahum ilaa laa ilaha ila allah. Taa meel inoogu xifta. Muqadimada labaadna waxa weeye ana arusula fasaruu laa ilaha ila allah bicibaadat illahi waxdah waijtinaabi cibaadati gayri. Laa ilaha illa dadka ay ugu yeedhayeen rusushu maxay ku fasireen? Oo marna laa ilaha illaa baa la sheegayey, marna waxaa la sheegayey laa ilaha ila allah macnaheeda. Walaqad bacatna fi kuli ummati rasuula an ictaqiduu khaaliqiyat illah, an ictaqiduu khaaliqiyat allah watabara'uu min khaaliqiyati gayrih. Saa miyaa la yidhi? An icbuduu llaha baa la yidhi, wajtanibu aaguut. Aaguutkuna waa kulu macbuud min siwa allah. Marka laa ilaha ila allah oo kelimatu tawxiida macnaheedu inuu yahay ila laa ilaha illa macnaheedii baa aayaddan lagu sheegay cibaadat llahi waxda wa tarku cibaadati gayr illah.
In Ilaahay la caabudo, ciddaan Ilaahay ahayna caabudistiisa laga tago. Qoomamkii rususha loo markaa taa natiijadeedu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ana macna tawxiid wa macna laa ilaha illa inuu yahay ihbaat alcibaadati lilah wa nafyuha can gayrihi. Su-aal kale, aqwaamtii rususha loo diray tawxiidkan ay ambiyadu ugu yeedhayaan maxay u fahmeen? Ma waxay u fahmeen ambiyadu inay ugu yeedhayaan Ilaahay oo qura khaaliqnimo u ictiqaada iyo qudra mutlaqa inuu leeyahay, oo laa ilaha ila allahdana macnaheedu waa saas? Ma saasay u fahmeen? Saa umay fahmeen. Tawxiidkan ay ambiyadu ugu yeedhayeen, laa ilaha illa ambiyadu ay ugu yeedhayeen, waxay u fahmeen waxa caddaynaya jawaabahay bixinayeen. Oo marnaba miyaad aragteen iyagoo leh ajacala alkhaaliqiina khaaliqan waaxida, ama alqaadiriina qaadiran waaxida, ama alarbaaba rabban waaxidan? Miyaad Qur-aan ku aragteen? Jawaabtoodu waxay tusinaysaa laa ilaha ilaada ambiyadii rusushu ay ugu yeedhayeen inay u fahmeen inuu macnaheedu yahay Ilaahay oo qura caabuda, ciddaan Allah ina cibaadadiisa ka taga. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yihi can qowmi Caad: aji'tanaa linacbud Allaha waxdahu. Taasi maxay tusinaysaa? Ma waxaad noola timi Ilaahay oo qura inaynu caabudno? Wanadara ma kaana yacbudu aabaa'una. Dacwadii Nabiyullaahi Caad, Nabiyullaahi Huud uu tawxiidka ugu yeedhayey iyo laa ilaha illa saasay dee u fahmeen inuu ku leeyahay Ilaahay oo qura caabuda, ciddaan Ilaahay ayna caabudistiisa ka taga, saasay dee u fahmeen. Isla mar walba khaldantiin, anuu maanaa saaba ujeedaba, waxaan ujeedaa Ilaahay oo qura inuu khaaliq yahay oo qudra mutlaqa uu leeyahay aamina mu odhan. Faatina bima taciduna in kunta min asaadiqiin, bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Mushrikiintu nabiga calayh isalaatu wasalaam markay ka hadlayeen maxay yidhaahdeen? Miyay yidhaahdeen ajacala alarbaaba rabban waaxidan, ama almakhluuqiina khaaliqan waaxidan, ama alqaadiriina qudratan mutlaqa qaadiran waaxidan? Miyay yidhahdeen? Ajacala alaalihata ilahan waaxidan. Idan tawxiidkan uu nebigu ugu yeedhayo iyo laa ilaaha ila allahdan uu nebigu ugu yeedhayo waxay u fahmeen macnaheedu inuu yahay macbuud qura ayuunbaa xaqa, macbuudaad kaloo dhan cibaadadu waa baatila, ka taga, saasay u fahmeen. Walihada waxa jacala aalihata ilahan waaxidan ina hada la shayun cujab. Fafahimuu ana macna laa ilaha ila allah wa muqtadaaha jaclu lmacbuudaati macbuudan waaxidan, saasay u fahmeen. Xadiidkan xaguu inaga tusinaya maqsuudka baabka? Wuxuu inaga tusinayaa anahu dala cala ana atawxiida huwa qowlu laa ilaha ila allah. Wuxuu ina tusiyey tawxiidku inuu yahay laa ilaha illa in lagu qowlo maca ictiqaadi macnaha, iyadoo macnaheedana la aaminay, walcamal bimuqtadaaha, waxay tusinaysana lagu camal falay, walbara'atu min kuli macbuudin siwa allah, mid kastoo la caabudoon Allah ahayna laga beri noqday. Waxaa naga tusinaya laa ilaha illa maxaa la daba dhigay? Wakafara bima yucbadu min duuni illah. Kufrigaasina waa baraao, baraa'aduna waa baraa bilisaan, baraa bilqalbi, baraa biljawaarix. Musanifka ayaana raximah llahu tacala sida masaalka aynu ku arki doono saa u fasiray, oo wuxuu yihi: wa minha qowluhu man qala laa ilaha illa wakafara bima yucbad min duni illah xarwa maalu wadamu xisaabu cala allah. Wahada min acdami ma yubayinu macna laa ilaha illa. Xadiidkan wuxuu ka mid yahy waxyaabaa u waaweyne caddaynaya la ilaha illa macnaheed. Fainahu lam yajcal atalafuda biha caasima lidami walmaal, in kelmadan lagu dhawaaqo qura kama dhigin mid qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa ilaalinaysa, bal walaa macrifata macnaaha maca lafdiha, in lagu dhawaaqo macnaheedana la garto intaa kama dhigin ta qofka dhiiggiiyo maalka ilaalinaysa, bal walaa liqraara bidalik, bal walaa kownahu laa yadcuu ila allah waxdahu laa shariika lah, bal kamuu dhigin waxa qofka dhiiggiiyo maalku ugu badbaadayo Ilaahay oo qura inuu caabudo, bal laa yaxrumu maalu wadamuhu xataa yudiifa ila dalika alkufra bima yucbad min duuni illah. Qofka dhiiggiisa iyo maalkiisu xaaraan noqon maayo ilaa intaa hore oo ah laa ilaa in lagu dhawaaqo, macnaheeda la ictiqaado, macnaheeda la sugo, Ilaahay oo qura la caabudo, ilaa lagu daro in la diido oo baadilnimo laga ictiqaado cibaadada Ilahay cid aan in la caabudayo, bimacnaa dee shirkigii ilaa laga beri noqdo. Oo hadduu qofku leeyahy tusaale ahaan ashhadu an laa ilaha illa allah ana Maxamed rasuul allah, Waxaan ictiqaadsanay Ilaahay oo qura in la caabudo, waxaan ictiqaadsanay in Ilaahay la caabudo, taasaan sugayaa. Intaa mi muwaxid ku noqonaya? May, waayo dee ihbaat uu weli ku eeg yahay, sooma? Maxaa maqan? Nafyigii, albaraa'atu min ashirki wa ahlihi ayaa maqan. Tawxiidkuna ihbaat qura maahae, waa nafyi iyo ihbaat, waa labadaas wada socda weyaan tawxiidku. Qaala wa sharxu hadihi tarjama, baabkan sharxiisa, maa bacdaha wey waxa ka dambeeya min alabwaabi ah, oo baabu tafsiir tawxiid wa shahaadati an laa ilaha ila Allah waxa fasiraya buu kuley abwaabta ka dambaysa. Abwaabta ka dambaysa oo dhami tafsiir ba utay. Wama yaأti fi labwaab alati bacda hada albaab tafsiilu wa tafsiiru litawxiid, oo mar waxay ku fasiraysaa bidikri diddihi. Tawxiidka maxaa ka soo horjeeda? Shirki. Shirkiga haddii la fahmana maxaynu nihi? Tawxiidka waa la fahmaya. Marna waxay ku fasiraysaa bidikri xaqiiqatihi, xaqiiqadiisii in la sheego ayay ku fasiraysaa. Marka abwaabta soo socoto oo dhan dhinac marka laga eego waa tafsiiru litawxiid, dhinac kale haddii laga eegana dee masaa'il kale ayaa lagu caddaynayaa, oo dee waxyaabaha qaarkood oo shirki akbara ama asqara ayaa lagu sheegaya. Qala raximah llahu tacala fiihi masaa'il, wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.